Ignoring the elephant in the room. Arrimaha Soomaaliya yaan laga hadlin baa la yidhi iyo xaaladda aynu ku jirro, laakiinse hal un baan odhanayaa su'aal ah: dowladnimada Soomaaliya miyay ina midaysaa mise way ina kala qaybisaa? Wabilaahi towfiiq. Taloo kale ninkaan samayn. Markaa berigii hore qoladayada xaggaa jirta unbaa bahasha kor u qaadi jirtay, waana la challenge gareeyey. Halkanna kor baa qiimaheedii loo qaaday. Marka waadna mudan tihiin oo magac iyo muuqaalba waad leedihiin, curadkii Hawiyana waad tihiin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaa gurigan nabadda iyo caafimaadka iyo wada walaaltinimada iyo wada dhalashada ay ku fadhido isugu timid oo soo ajiibtay beel ka mida beelaha Soomaaliyeed in makhraati looga noqdo caana shubka iyo caleemasaarka oday dhaqameed ka mida odayaasha Soomaalida. Ilaaha intaa isu keenay baa mahad dhammaanteed leh, aynu ku mahadinaynaa caza wajalla xamdan kahiiran dayiban mubaarakan fiih. Hadalkaygu ma badna. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalku hana yaraado, waxna ha laga garto. Saddex kelmadood meelahaasaan ku soo koobayaa insha Allahu tacaala. Ta koowaad, Ugaas Cabdirisaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, gacal iyo ku soo dhowow golaha sare ee dhaqanka Soomaaliyeed. Aabbaha Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faraxadde, waannu wada shaqaynay, shaqaannu ku walaalownay, isku barannay, isku qaadannay. Maanta wiilkiisii oo lagu caana shubayo inaan makhraati ka noqdo, u soo safro, garab istaago, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ta koowaad, ku soo dhowow golihii sare ee dhaqanka Soomaaliyeed. Aabbahaa shantii u sarraysay aan guddoomiyaha u ahaa xidhiirka bulshada yuu noo hayay Soomaaliyeed. Booskii adaa ku fadhiya, adaa madaxii xidhiirka bulshada Soomaaliyeed ee dhaqanka Soomaaliyada. Hal waa dardaarankaygii. Hawshan maanta laguu dhiibay, berigii hore Soomaalidu haddii ama dadku kala lumo ama duunyada kala lunto, oog baa la shidi jiray. Oogtaasi waxay ahayd in lagu soo hirto, lasoo bidhaan raaco. Hawshanaad hayso waa tii oo kale, waxa weeye waa light house oo kale. Dabkii iyo bidhaantii la soo raacayay ee tolku uu ku soo ururayey wuu culays badan yahay, waa lagugu sii dayn doonaa. Si gaara meel noogu ifi baa lagu odhan doonaa. Iftiinkaa mar kasta oo kor loo qaado oo aad kor u hayso, bikaaciisu wuu ballaaran doonaa. Mar kasta oo hoos loo soo dhigona wuu demi doonaa. Cidda kuugu daran ee ku odhan doonta iftiinka si gaara aannu u isticmaallo oo dana yar aannu ku fushanno waa kuwa dadka kuugu dhowa, iska ilaali. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iftiinkaas haddii lagaaga tago, waa lagaaga tegi doonaayo tolku mararka qaarkood buu kaa dareeri doonaa. Halkay kuugu dhiibteen ha ka dhaqaaqin. Iyagaa hadhowto bidhaantaa dib u soo raaci doono oo guryo ku soo guryo noqon doona. Allaha kugu dhowro hawsha, Allaha kugu ilaasho, Allaha kugu asturo, dad iyo duunyaba Allaha kugu ilaasho. Saasaan Ilaah kaaga baryaa. Tolka ku caana shubtay waxaan leeyahay hawl weyn baad qabateen. Maanta waxaa la odhan karaa tolweynaha Murusade xafladdii caana shubka ee koonfurta kor baad u qaadeen, qaali baad ka dhigteen. Isim dambe iyo duub dambe oo inta maqaaxil la geeyo la yidhaahda nagala soo qaybgala laguma imaan doono. Taloo kale ninkaan samayn. Markaa berigii hore Qoladayada xaggaa jirta unbaa bahasha kor u qaadi jirtay, waana la challenge gareeyey. Halkanna kor baa qiimaheedii loo qaaday. Marka waadna mudan tihiin oo magac iyo muuqaalba waad leedihiin, curadkii Hawiyana waad tihiin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaanu idinku dari lahaa, hadda hawl badan baa idiin taalla. Soomaaliya waa idin soo wada eegaysaa. Reerkaad curadka u ahaydeen waa la soo eegayaa. Wixii khaldan idinkaa la rabaa inaad saxdaan. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi, maxay ahayd, "We are ignoring the elephant in the room." Arrimaha Soomaaliya yaan laga hadlin baa la yidhi iyo xaaladda aynu ku jirro. Laakiinse hal un baan odhanayaa, su'aal ah: dowladnimada Soomaaliya miyay ina midaysaa mise way ina kala qaybisaa? Wabilaahi towfiiq.